Waa iga ogaysi.
Waxa weeyaan marka wejiga maanta aad noo timid maaha markii hore aad noo timid. Waxaan u malaynayaa intaan joogtay maa markii labaad aad noo timid. Su-aal aad baad u mahadsantao. Magaaladu biyaha ku farxalanayaan xaafadaha qaar, xaafadihii hore aan biyuhu gaari jirin waanay ku maydhaan. Markaa Ilaahay mahadii wey, ninkaan mahaddaa celina dee biyo la-aan baa horaysa akhirka. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Garanwaaga waxaan u malaynayaa garanwaaga waxa weeyaan cadowga biyaha. Waxaan u malaynayaa inantaasoo warbixin ka bixinaysaan maalin maqlayo. Muuna, aad baad u mahadsantahay warbixintaa. Markaa garanwaagaas oo ah cadowga biyaha inteeba maraya jaristiisu?
Waxaa kaloon kaaga mahad celinaynaa horta maanta sida meelo badan oo caasimadda ka mid oo ina biyuhu gaadhin aad u gaadhsiisay, taana waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon kaaga sii mahad celinaynaa ta kale soo wadana, insha Allah, haddii Ilaahay kuu fududeeyo waan kugu ducaynaynaa. Su'aalahayga haddii aan u gudbo, mudana maareeye, waxaa jira iminka magaalada caasimadda Hargeysa markaad marto meelo badan bay biyihii yaacayaan. Waana wakhtiyadii hore biyihii shaqayn jiray oo dee guray oo aad hadda biyo lagu soo daayey. Qasabadahan waxaan u arkaa un in dadkii isticmaali jiray aad free uga dhigtay inay soo ceshadaan, dabeetana ay horta qabtaan biyaha lagu qabtay halkooda un baan u arkaa. Markaa meelo fara badan baanay biyihii ka iman oo xaafadaha soonsoon iyo xaafad xaafadaad u qaabilaysay. Kolley anuu xaafaddaa Daami baan degaa. Daami biyaha uma yimaadaan biyo. Meelihii qasabadda gurigeyga way igu jirtay, ha igu jirtay halkii aan ka rabay inay biyuhu iska fatahaan oo daataan oo intaan qabto aan jiito oon guriga geeyo, waxba kama hayo. Meelo fara badan bay ka xidhan yihiin biyuhu. Su-aashaydu waxay noqonaysaa, biyaha hore meel kasta oo ay ka xidhan yihiin, ama soonkaa mashaacilaasadaa lagu sheego ama meel kalea lagu sheego ama karintaa lagu sheege, inaad horta furto ma kuu qorshaysan tahay oo biyaha aad sii wada dayso horti, si cid kastaaba ay u helaanoo meel kasta wax ka xidhnaayeenba? Markii hore dee corruption baa ku dhex jiray biyaha, corruptionkaasaa wax xidhxidhayay, meelana ka xidhayay, meelana usii daydaynayay. Markaa ma kuu qorshaysan tahay inaad hal mar horta sii wada dayso oo firiga aad ku dayso intaanad ka xidhin firiga dadka, si ay biyahaas u wada yimaadaan? Qasabada fara badan oo weli biyo ka iman oo hadhow mustaqbalka dhibaatay nagu keenaya. Taasi waa su-aasha koobaad. Waktiga muddada aad tidhi waa bilaash, malaha way dhammaataan malaynaya. Haddii ay dhammaatay way dhammaatay oo waa inaad kordhisaan jecelahay. Haddii aanay dhammaaninna, inaad si u yar kordhiso dadka si ay horti isu diiwaan geliyaan oo igu soo gashadaan oo biyaha inaga baylahaya ay u qaqabtaan oo guryahoodii u jiitaan. Taasina waa su-aashayda labaad, oo muddada inaad u kordhiso. Biyaha dambe ee caasimadda biyo ballaarinta goorma ayaa iyagana la sii daynaya? Maxaan ku dhahdaa soo biyahan dambe ee ballaarinta ee beebabkii cusbaa ee la dhigay goormaa biyaha lagu sii daynayaa? Su-aashu waa taa. Waxaan ku soo koobayaa su-aasha u dambaysa oo ah xaafadaha. Kolley waad la yar kulkulantay oo biyaha gaargaar baad oo dhex tagtay oo waad eegtay. Goormaad xaafadda eedaa eegaysa aad imanaysaa haddii la idhahdo anaana kuu jooge, insha Allah, haddii la idhahdee niman mucaarada ku eegin xaafadda, mucaarada ku eegin maaraya, insha Allah, anaana kuu jooge, insha Allah, haddii la idhahdo.
Laakiin maanta ma cadhaysni. Maanta waan si wanaagsan, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa sidii gurtii aan kuula hadlaya. Walaalo, biyihii waa sidaa uu sheegay jirtee, biyihii meelay ka xidhan yihiin. Iminka gurigayga iminka 12 guri oo halkan maaragtay total halkan maaragtay adna ayaa guryahay ku yaalin, weli biyo ma iman. Dhinaca Cagtoobarna waxbaa iga maray, xaggan ma garanaysaa dhinacan magara Axmed Gureyna waxbaa iga maray, laakiin biyihii aniga way iga xidhan yihiin. Waana ku jireen guriga markii hore, waan soo bixiyey, ma garanaa, xitaa saacaddii hore waxay soo bixiyo, waan soo bixinay. Saacaddii maan soo imin, waan wixii hore lagula biilalkii hore waanu bixinay. Marka ana waxaanu biyihiina waa sidaa ay u sheegeeno, biyo daxalaysay, beebta daxalaysay oo barashar kale ka baday. Anigu biyahan ka shaqayn jiray waxan. Marka Waxa weeyaan beebki wuu taxalaysay. Marka biyo barashar oo xoog lagu soo furana, meel walbaba ka nila biyo dhulkay galeen. Iminka biyaha may kullu shay xay. Marka waxa weeyaan iminka xayaadkii wuu ku soo noqday. Dhulka qaar waa laga cabay, qaarna lagama cabin oo beebkii baa saa uga guntan. Marka anigu waxaan anigu aan kugula talin lahaa, buuraynu leenahay, meelna waa nusuul, meelna waa hay. Anigu waxaan walaal kugula talin lahaa oo Ilaahay ma garanaysa aanan waxbana uga jeedin, in taangiyada buura aynu saaro. Kalaami bay biyuhu way wareegaan. Marka taangiga biyuhu ku dhacaan, intaas solarka ay kugu cabaynayaan unbaad haddaad solar, ma garanaysaa, bal dhaamar laga qodo. Marka taangina waa la dhigayaa, waa lagu bamgaraynaya. Bamkaas biyuhu way wareegayaan. Markaa taangiga ku dhacaan, ka hoosun baad xinaysaa, xaggana way ku soo daynaysaa. Marka hay weeyaan Hargeysa markay airportka iyo joogto, magara inaa Naxar ilaa, ma garanaysaa, Faluuja, magaalada way kaa hooseysaa. Marka waxa weeyaan labada dhinacba ile magaaladu way ballaaranaysaa, labada dhinacba way u ballaaran, meel walba way u ballaaranaysaa. Ina Qarbooshaa la saari karaa, balli laga samayn karaa. Xerada 24aad, xeradii la oran jiray meel kabka, imka kabka la yidhaha, halkaasaa la saari karaa. Faluujana waa la saari karaa, Malowlaa la saari karaa, ma garanaysaa, oo laga qodi karaa, ma garanaysaa, balliyo si ayna suulka ugu soo, si aynaan uga sugin uun, ma garanaysaa, biyaha aynaan uga sugin, ma garanaysaa, biyahan maaragtay ciida soo dhex maraya ee balliyada, ma garanaysaa, aynu balliyo, ma garanaysaa, dhaama ka qodano. Dhaamku hadduu ballaadho, taanka markay kugu dhacan biyuhu way wareegayaan. Markaad furto way iska imanayaan, beebka gurigu imanaya. Wax biduun electrician bay ayay ku shaqaynayaan. Waayo waxaan ka shaqayn jiray mawd waa diyaarad ba helicopter lagu qaado, markaas la aneegi jiray meeshuu ka qalloocaya beebku ayuu ka jabaa. Marka walaalo, 70% baad xidhiidhisay biyaha. Anigu wax technical aan ka hadlaya, kama hadlayo maxaa la yidhi iyo fulan. Waxaan doonayaa Hargeysa way sii ballaaranaysaa inuu biyo helo, ya aynu u nasanno, xitaa bamkan lasoo garaacay iyo, ma garanaysaa, aynu xaggana kayd ku yeelano, xaggana kayd ku yeelano.
Maalmihii hore aad noo iman jirtay waa kala jaad. Maalinna waxaanu ku weydiin jirnay biyihii halkay marayaan, xaggay joogaan, sidee la yeelaya, yaa hawsha wacag. Horta maanta waxaad saraakiishaadii oo dhan baad keento, waad soxoraysa 100%. Halkaasaan ka arkaa inaad libsido. Waxa uun yara mushkulada uun biyihii magaalada beebabkii baa jajabo, kuwaana ceeb kumaad lihide. Waxa weeye 20 sannadood bay daxalaysteen. Sidaas dee maalinba meeshii gufaysan baa la gufayinaya. Taana waa ognahay oo dadka qaar baa odhan biyihii waa kuwan socon, waa caynka caynka. Taana dadka waanu qancinaynaa, waxaynu leenahay iminkan beebkaa xun oo mudduu joogay waa la soo furay, marka biyahaasi saasay noqonaysaa. Marka taana aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Intaad gufayn karto iyo intaad samayn karto kaana samee. Inta kale aan doonaya waxa weeye maanta baad nin walba wuu ku maydhanayaa meesha, waana la faraxsan yahay. Maanta waa maalin farxadad. Waxaanu kuugu yeedhnay, maalintii hore waanu ku maagi jirnay, maanta se ku maagi mayne, meel wanaagsan baad maraysaa. Aad waa kuu mahadnaqaynaa 100%.
Xildhibaanku inu weydiiyey ahayd marka hore waktigii bilaashka laga dhigay biyaha, biyogelinta magaalada, waa ninkii beri dhaweyd ku dhawaaqnay. Alxamdulilah, taa dadku aad bay soo dhaweeyeen, si fiicanna hawshaas way socotaa. Xildhibaan, wuxuu ahaa qorshuhu 6 bilood, marka waxay ku eg tahay bisha saddexaad ee sanadka dambe. Muddadu waxay ku eg tahay March next year, sanadka dambe 2023-kay ku eg tahay. Marka taa weli waktigaasi muu dhammaan. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaan Quule su-aashu weydiiyey ee garwaaga, runtii arrin taagana culays jira iminka ah, iyo xildhibaan Cilmi. Cilmi, waxba imaad maagina, wixii dee naftaada ku jiraad weydiisay, imaad maagin, maagis maaha. Waxa anagu halkan waxa weeye golayaashii xeer dejinta, waxaad xaq u leedihiin wixii idinku jira inaadna weydiisaan. Marka halkaasi waa okay. Maalinta horena su-aashaada waanu ku faraxsanayn, maantana waanu ku faraxsanahay. Arrinta ah goormaad imanaysaa xaafadda, horta xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku yaro celiyo arrin yaro waadixiyo. Biyuhu iyagu siyaasad ma laha. Biyuhu Kulmiye maaha, Waddani maaha, UCID maaha, xisbi kalena maaha, reerna maaha. Biyuhu waa biyihii.
Qorshaha wakaaladda ku shaqeysaan waxa weeye siyaasadda inay ka madax bannaanaato guud ahaanba, siyaasadda shaqo kuma laha. Madaxweynuhu qorshe ugu talagaleen ka wada hadalnay waxa weeyaan biyaha iyo siyaasadda kala ilaaliya, war ummadda u shaqeeya, siyaasaddana ka ilaaliya. Markaa horta taa aynu isla garowsano. Xaafaddana xildhibaan waanu joognaa, inankun baan is arag, waan imanaa meel kastoon tagno dalkeenu, maxaa magaaladeena koonayaasheeda kala duwan, dadkeenu ciday doonaan siyaasiyiin ha taageeraan, laakiin si qalbi furan oo laab furan oo walaaltinimo ku jirtay mar walba noo soo dhaweeyaan. Waxaan ka shaqeynaa waa asaaskii runtii bulshada dhabtii. Dadkan dee afka xooglayaasha tviyada ka hadlee, bulshada dhabtii runtii aad bay u soo dhaweeyaan wixii jira mar walba, waanayna caawiyaan meeshaanu ka shaqeynanaba runtii. Markaa bulshada reer Hargeysa dhammaanteed waan uga mahadnaqaynaa taas. Dalkeenu wax u gaarana weey, dalkeena wax u gaara wey. Meel kasta aan tagno hooyooyinku ina soo dhaweeyaano, soo fadhiisana ugu dhacan daaradii shaaha noo soo shubaano. Alxamdulilah, dalkeena waanu mahadnaqaynaa. Marka waxaan ku xilli baan jirtay, marka dambe nimana waan kula soo xidhiirnaa, marka kulan rasmi aynu qaadan doonaa insha Allah, waananu kaaga mahadnaqaynaa. Waay arrinta cilmi uma raacine, cilmi halkaa uu sheegay. Cilmi waad mahadsantahay. Su-aasha aad lahayd ereyadii may soo gaar. Waxaan filaya biyo dhinac walba way ku dhaafeen oo xagga dambe Macalin Daawud waan maalintii xafladda ku qabanaynay ka siinayna waana ka wadnay. Iminka waanu hubinaynaa wixii halkaa ka khaldan farsamaan insha Allah. Adne iyo halkaa hoteelka maxaa Caydiid rugta ganacsiga si fiican bay biyuhu soo gaadheen, laakiin kiina gaarka beebkiina waxaa laga yaabaa xildhibaan arrintiina gaar baan u hubin doonaa insha Allah.
Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha xildhibaan Jirdayna weydiiyey, xildhibaan Jirde wuxuu yidhi xaafadda Daami biyihii weli may soo gaadhin, soo maha saa xildhibaan? Ha, muddo horea biyaha ugu dambeysay. Marka Daami waxay ka mid ahayd xaafado dhowra oo ay biyuhu markii ay yaraadeen kasoo gaabteen oo ay gaadhi waayeen. Hawsheediina waa lagu jiraa si ay biyuhu u gaadhi lahaayeen, waayo beebabkii biyaha geyn jiray ayaa qaarkood ay meesha ka baxeen oo jajabeen. Marka waanu ku jirnaa hawsheeda sidii beebabkaa loo hagaajin lahaa, biyuhuna ay Daami u gaadhi lahaayeen iyo xaafado kale oo aan Daami ahayn.
Hargeysa. Su-aashaan ka jawaabaya waxa weeye phase-kii labaad ee mashruuca biyogelinta. Waxaanayna weydiiyey xildhibaan Jirdi halkuu marayaa. Markaa warbixintaasaan idin siin doonaa, guddoomiye iyo mudanayaal. Waxaynu la soconay in dabayaaqadii sanadkii 2021-ka December ay shirkadii hawshan inoo waday ee Jarmalka ahayd ee mashruucan inoo waday ay, ma garanaysaa, shaqadii wadi kari weyday oo dhibaatooyin iyada haysado uu sababay xanuunkii COVID-19-ka ee dunida ka jiray aawadeed. Mashaariic badan oo ay dunida ka wado, dhowr iyo 40 ka badan, dhowr iyo 40 mashruuc ay dunida ka wadeeyey, waxay iclaamisay inaanay shaqadii wadi karin. Markaanu ogaanay arrintaa iyada ah oo aanu wadahadal badan gallay wakaaladda iyo ciddii mashruucan inaga taageeraysay ee Jarmalka ahayd, waxaa la go'aansaday oo inaan shirkadaasi dee waxay iyagu soo dalbadeen inay shaqada sii wadaan, laakiin waxay codsadeen in lacag la siiyo, lacag 2 milyan ah. Dee taana lama bixin karo, shirkad kacday lacag lama siiyo, waayo mabaleba damaanad bank ay kuu keento. Lacagtan aad siinaysa lacag la mid ah oo bangi taallo, haddii ay shaqada wadi lacagtii kuusoo noqonaysaa ma jirto, waa shirkad kacday. Marka isla markiiba muddo yar markii uu wadahadalkaasi socday, waxaa dhacday March 2022-ka in shaqada laga saaray shirkaddii, haba yaraatee kontaraagii la tirtiray. Waxaana markiiba hawshii la bilaabay in shirkad kale waa la xayeysiiyey, procedure-kii baa la mariyey, annaka iyo wakaaladda iyo allahuma iyadoo wakaaladda hormoodka ah iyo ciddii naga caawinayso Jarmalka, dowladda Jarmalka. Marka waxaa la sameeyey shirkado badan baa la tartansiiyey, shirkadaha isku soo hadhay. Imika waxa weeye waxaanu rajaynaynaa in bishan December dabayaaqadeeda la saxeexo heshiiskii shirkadiisii dhammaystiri lahayd 30%-ka ka hadhay, muxuu ahaa, wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaarinta. Waa bishan December dabayaaqadeeda. Shaqadana waxaanu rajaynaynaa inay bilaamato dabayaaqada January meelaha, ama ugu dambeyn February. Dhammaadka shaqada wejiga labaadna waxaanu qorshaysan yahay waxa weeye inuu dhammaado dabayaaqada sanadkan 2023-ka. Imika maxaa soo kordhay? Wejigii labaad, wejigii koobaad wuxuu ahaa magaalada wixii dabadda ka ah Systemka dabadda ka ah oo dhan ee biyogelintu wuu cusub yihi. Saddex babam oo waaweyn oo awooddoodu ay 3 jeer ka badan tahay wixii horeynu haysanay, generatoro, systemka oo dhan ilaa iyo barkadan laga soo gaadhayo wuu cusub yihi, awooddiisuna aad bay u weyntay. Si muxuu ahaa kan guduhunbaa imika inoo harsa. Marka markii hore qorshuhu muxuu ahaa? Inay labada mar keliya la wada, ma garanaysaa, furo ayay ahayd. Laakiin dee waxba kama qaban karna shirkad kacday oo dunida oo dhan ka kacdo, mashaariicdeedii dunida ay waday oo dhan, ma garanaysaa, ay kacday, waxba kama qaban karno. Ta keliya aanu wax ka qaban karayna waa maxay? In aan la wixii aanay sii jiitamine markiiba shaqadaanu ka saarnay, muddo yar kooban gudaheedba shaqadaanu ka saarno. Contract waa la tirtiray, shirkad kalena waa anigan kuleba bishan December hadduu Ilaahay ka dhigo dabayaaqadeeda contract cusub baa la saxeexaya ah dhammaystirka wejigii labaad ee mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Dhammaadka mashruucaasina wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala dhammaadka sanadka 2023-ka. Saasuu qorshuhu yahay. Wixii kale yimaadaana dee waa wax, ma garanaysaa, waynu wada joognaa.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Cumar, injineer ka mid ah injineerada Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Haddii aan ka jawaabo su-aasha uu ina weydiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxa weeye magaalada markii biyo xoogle lagu sii daayey, sidaa uu sheegay xildhibaankuba, beebabkii hore ee gaboobay ayaa pressurekii xejin waayey oo meelaha qaarkood ka jabay. Sababtay u jabeenna waa la garanayaa. Waxa weeye muddo dheer ayay beebabkaasi dhulka hoostiisa ku jireen. Qaarkood muddo dheer may shaqayn oo biyo may marin, qaarkoodna waxa weeye da'da ayaaba u run sheegtay. Marka maadaama oo mashruuceennii magaalada gudaheedee pressurekaa beebabkaa gaboobay ka xejin lahaa aanu weli dhammaanin, waan rajeynaya inuu sanadka dambe dhammaado oo phase two-ga uu noqdo, beebabka pressurekaa xoogga leh ku dhacay ayaa u sababa. Laakiinse wakaaladdu waxay wadaa dadaal aada u xoog weyn oo ay kula tacaalayso sidii beebabka jajabaya wax looga qaban lahaa, sidii aanay biyo badani u khasaareen.
Waxaan ahay Muna Cabdalla Ismaaciil, agaasimaha xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada. Waxaa khibradaydu ay tahay oo aan soo bartay caafimaadka deegaanka oo la dhaho environmental health. Masterkaygana wuxuu ku saabsan yahay sustainability leadership ama waaritaanka ama hogaaminta waaritaanka. Anyways, wuu ku mahadsan yahay Xildhibaan Quule su-aasha qiimaha badan uu na weydiiyey. Horta waan wada ognahay garanwaagu dhibaatada weyn uu ku leeyahay deegaanka iyo biyahaba, uu saameeyo deegaanka iyo xayawaankaba. Dhibaatada weyn uu ku leeyahay biyaha inuu biyo cab badan yahay, kaydka iyo biyaha hoose inuu biyo badan ka cabo, iyo mashiinadeenaba inuu saameeyo, inuu isku marmaro. Sidaa daraaddeed qorshaheenii hore wuxuu ahaa in aanu garanwaaga aanu jarno oo aanu isticmaalno qalab iyo mashiino iyo kuuliba. Marka waxay noqotay inaan dib ugu noqono qorshaheena, waayo wax kasta Ilaahay in laga intifaacsado ayuu u abuuray. Marka waxaan ogaanay in ay jirto qolyo ka intifaacsada garanwaaga oo wax ka soo saara. Marka waxay noqotay in aan anaguna dib ugu noqono qorshaheena, sidaan u cusboonsiino oo sidaan ula xidhiidhno qolyahaas marka la jaro geedaha ay ayaguna siday uga intifaacsadaan, annaguna inaan u eegno. Marka qorshaheenii dib baan ugu noqonay, markaana way noo socdaan.
Horta berigii hore ilaa ina Cigaal xilligiisii waxaa loo maareeyin baa noo iman jiray. Hadda wakaaladii baa diyaarsan oo dhan maanta waa kow. Marka waxaad moodaa in halkaa golaaftan inaad subtaan baad moodaa in ka muuqato. Taasi wataa intaa maareeya noo imanaysay maanta ka hor ilaa maalin dhawaad arkay waddada dhinacna oo ay ku jirto cagaftii jeexaysa beblanka. Waxaan shaki qabay waxaa la sheegay inay been tahay oo wallahaya, waayo mashruucii Xunba Weyne inta mashruuc fashiratay iyo biyaha Hargeysa ma yaaleen, ciiddaasi ka badnay. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii maanta la heli leeyahay 23-ka u dambeeya finalka biyaha la helayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasi wataa. Su-aasheedu waxaa weeye, war ma helin, laakiin xaafadahooda dadka waxaan ka maqlayay biyaha guriga lagu gelinayaa markii waxay la noqdeen biyo qaali. Su-aasheedu taasi ku saabsantay waa biyo lacag qaaliya markii igu muuqatay bay ahayd. Dabeedna waxaan is idhi Oo dadku see u heli karaa intaasoo lacaga arbaan dadku biyo geli shan karinba? Horta su-aashaasaan rabaa inaad si wacan laga jawaabo. Kolba uun taladii waddanka waad ku jirtaan biyaha, intaasun baa aniga yar xoqaysay. Kolba waktigii biyahan la sheeg, biyihiina la sheeg. Idina Ilahay khayr ha siiyo. Mar haddaad maanta faraxsantihiin, annana waa idinla farxanaa.
Xildhibaanka, Xildhibaan Cawil, uu mahadsan yahay. Waan mahad celinaa su-aashuuna weydiiyey iyo xildhibaanada kaleba, Qoole iyo waxaa ka dambeeyey Qalinle iyo Ibraahim. Waa Qalinle, Ibraahimna waanu ka jawaabi doonaa insha Allah. Xildhibaan Cawil su-aashiisa waxay ahayd: waxaan maqlanay dadka lacagta biyogelintu inay ku sareyso. Xildhibaan, hawshaas waxa weeyaan wakaalada dakhligeeda qeyb muhiima waxaa ka ahaa dakhligay ku shaqayso, cunsur muhiima waxaa ka ahaa lacagta biyogelinta. Marka lacagtii biyogelinta markii aan aragnay cabashooyin ka timid qaybo kala duwan oo bulshada ah, weliba qaybihii aan biyuhu heli jirin weliba iyo dad badan oo jilicsan, waxaanu garanay inaanu ka dhaafno. Marka gurigii 60 milyan aanu ka qaadi jirnaa, weli imika waxaanu ku gelinaa 0 shilin ahaa. Imika waxba kama qaadno berigii hore, laakiin waxay dakhligay qayb muhiim oo ka mid ah annagoon bedelkiisii qorsheyn baanu dhaafnay. Marka markaan aragnay inay tahay muhiim inay dadku dee culayska laga fududiyo sida ay guryo badan usoo xidhmaan, guryaha soo xidhmay ilaa haddana waxay nooga warrami doonaa Barkhad, agaasimaha. Marka taasi waa bilaash baan ugu gelinaa guriga imika, bilaash baan ugu gelinaa, laakiin kolley de culays badan baa jiro. Imika waxaa laga yaabaa ilaa 5000 oo guryo inay isdiiwaan geliyeen iyadoon 2 biloodba aanay gaadhin. Taa labaad, wejiga labaad mashruuca waa si agaasimaha qorsheyntu sheegay, shirkadaha hore oo shaqada waanu ka erinay, toddobana way soo geli doontaa. Qorshana waa ilaa 10 bilood inay ku dhamaystirto insha Allah. Shirkaduhuna kolley challenge badan bay leeyihiin, shirkadaha inoo yimaada iyo kuweeniba runtii waxay u baahan yihiin in si saxa loola xisaabtamo.
Magacaygu waxa weeye Barkhad Cabdi Xaashi. Waxaan ahay agaasimaha waaxda macluumaadka iyo teknolojiyadda ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Waxaan ku dhex jiray oo khibraddeedu IT-ga ay tahay almost imika 10 sano oo meelo kala duwan kasoo shaqeeyey. Aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan maanta ee guursida xubnaha golaha joogtada ah. Haddaan usoo noqdo su-aasha uu ina weydiiyey Xildhibaan Ibrahim, tirada guud ee imika runtii intii bishaa iyo 10-ka bishaa iyo 20-ka casho ee hawsha socotay, wax biyaa lagu celiyey iyo wax hore dad hore oo systemka ugu jira ahaa waxay marayaan 2800 taqriiban in ku dhow. 1117 guriba ayaa biyogelin cusub ah. 1700 iyo in ku dhowna waxa weeye tirada guud ee imika inta aanu hawsha wadnay runtii biyaha loo geliyey waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Qayb waa qayb hore oo systemka ugu jiri jirtay oo ay biyaha waayey oo dee duruuf iyo bilaa ha oon biyo heli jirin, laakiin systemka iyo dhaatada ugu jiray 1700 weeyaan guryahaasi. Inta cusub ee biyogelin cusub aan u samaynayna waa 1117 guri, almost 2800 bay ku dhow yihiin tirada guud marka la isku daro. Haddaan usoo noqdo su-aasha xildhibaanka iyaduna ahayd xagga magacyada, runtii guri dee 20 sano ka hor systemka wakaaladdu systemyo badan bay marto, maraaxil bay marto xagga daatada. Marar baa jirtay de manual wax lagu qori jiray oo system baanu jirin. Waxaan ku dadaalnay in aanu helno macmiilka xogtiisa waqti kasta nagu qaadato. Waxa muhiima un oo badanka magaca gurigu isbedelaa, oo waxaa laga yaabaa qof kiroolaaba guriga ku jiray wuu ka bixi karaa, qof kalaa iman karaa. Dadka qaar baa laga yaabaa in ay de waa 20 sano muddo ma yara, dhowr iyo toban sano, in dad badan oo kala duwan ay galeen, marka xogtii qof hore uu ku jiray. Laakiin waxa mar walba muhiima in guriga nambarkiisa supply number baanu dhahnaa, kaasuu isma bedelo. Waxaanu markaa dhaatooyinkan ka baadhnaa, waanu hubinaa, markaanu helno ayaanu qofkaas supplygiisii siinaa hore. Waana laga yaabaa dee in procedureka wakaaladda iyo waxaha qofku marayo inay waqti yara qaadato, laakiin waanu ku dadaalnaa runtii. Aadna waanu ugu markaanu helno kadib isla markaasaan qofka u update garaynaa telefonkiisii iyo magaciisii iyo wixii ka khaldan baan saxnaa. Dadaal badanna runtii waanu wadnaa halkaas. Dhaatadu waa muhiim oo makaaladda iyo macmiilkaba u muhiim. Hawshaasna si fiican bay u socotaa. Sida Maariya uu sheegay, still biyogelintii freega ahayd weli way socotaa oo March akhirkeeda laga yaabaa inaynu haddii la idhaa ay joogsato, waana waqti ku filan baan malaynayaa macmiisha.
Ugu horeyn, maareeyaha iyo tiimkiisa la socdaba aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore nu isima jiray, waayo maalmaha hore rajaynu ku nooleenoo maxaa jira iyo waxbaa imanayo mo marmar wax lagu jawaabo lama hayn, laakiin maanta jawaab cad baad haysaan.
Ilaahay wax loogu mahadnaqo, idinkana waa idiin mahadnaqaynaa, ummadduna way idiin ogtahay. Intii badnayd dee waa lagu weydiiyey maaraye iyo tiimkaagaba. Biyahani waa biyihii waxa weeyaan sad aan filayo wixii horumad ku soo deyseen imanka qasabadii hore gudaha, wixii dambe way noo harsiinaysaa sheegteen, waanu sugaynaa taa. Waxaan ku weydiin lahaa oo keliya halkaa la yidhaahdo Dalcadda ila Naxar, mashruucii Coca Cola Foundation uu waday, mar idinkuna aad wadeen oo xaggan jaamacadda Hargeysaha ka tagteen, jaamacadda dusheeda ka soo noqoteen, in dhexoo waxaa jirta aan la gelin tuumbooyinkii. Mara wakaaladda idinku yimidna ay u sheegteen inuu xagga mashruuca Coca Cola Foundation wax ka maqan yihiin. Arrintaa ma ka warqabteen oo ma ka daba tagteen? Halkayse idinla maraysa arrintaas?
Su-aasha uu ina weydiiyey xildhibaan Qalin leh ee mashruuca Coca Cola Foundation la xidhiidha, waxa weeye mashruucaasi horu u dhammaaday, laakiin wuxuu biyo ka sugayaa mashruucan magaalada gudaheeda Jarmalku maalgeliyey ayuu ku xidhan yahay. Oo mashruuca Jarmalku maalgeliyey waxa weeyaan magaalada gudaheeda wixii aan buuraha sare ahayn. Coca Coluna buuraha sare ayuu markaa biyaha geeyey. Marka kan oo dhammaada mooyaane oo phase two ahaa, oo sidaa maareeyaha iyo agaasimaha qorsheyntu ay sheegeen, ayaan rajeynayno sanadka dambe dhammaadkiisa inuu dhammaado. Kaasi markuu dhammaadaabuu mashruuca Coca-Coluhuna biyihii ay gaadhi karayaan. Coca-Colaha intuu u qaybinayay iyo areadii uu supply garaynayayba markaasay ayay gaadhi karayaan, laakiin horuu u dhammaaday isagu ee wuxuu ku xidhan yahay inuu biyo ka helo. Ahaa distributionka Coca-Colaha marka biyuhu ay gaadhaan ayaa distributionkii la samayn karaya, laakiin meeshii oon biyo gaadhin distributionkii lama samayn karo. Marka waynu gaadhi insha Allah.
Golaha guddida joogtada ah guurtida, kolley dee maaraya waad aragtaa, waan wada mahadnaqaynaa dhammaan annaga iyo xildhibaanada iyo bulshada intooda badanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin bay leenoo, meel wacan bay horta inoo maraysaa. Su-aal baan ku weydiinayaa maaraya, hadba maalinba culaysku meel buu taagan yahay. Maanta imika wakaaladda marka imika dadku ay yimaadaan guryihii hore sabaleeyadii biyuhu ku jireen, badankooda magacyadii way wada lumeen iyo lambaradii ku xidhnaa. Marka dadku badankooda waxay ku jahwareersan yihiin, ku dawaqsan yihiin lambarkii sidii u heli lahaayeen iyo magacoodii. Guri hore biyo ugu jireen oo imika la waayey magaciisii ayaa meel markii qofku u maro uu waayo ayaa wuxuu meel tii cusbaydna waa la joojiyo, ma soo gashan karayo. Markaa su-aasha inaad nooga jawaabtaan.
Macluumaadka iyo teknolojiyadda ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan ku dhex jiray oo khibraddeedu IT-ga ay tahay almost 10 sano oo meelo kala duwan kasoo shaqeeyey. Aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan maanta ee guursida xubnaha golaha joogtada ah. Haddaan usoo noqdo su-aasha ina weydiiyey xildhibaan Ibrahim, tirada guud ee imika runtii intii bishaa iyo 10-ka bishaa iyo 20-ka casho ee hawsha socotay, wax biyaa lagu celiyey iyo wax hore dad hore oo systemka ugu jira ahaa waxay marayaan 2800 taqriiban in ku dhow. 1117 guriba ayaa biyo gelin cusub ah. 1700 iyo in ku dhowna waxa weeye tirada guud ee imika intaanu hawsha wadnay runtii biyaha loo geliyey waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Qayb waa qayb hore oo systemka ugu jiri jirtay oo ay biyaha waayey oo dee duruuf iyo bilaa ha oon biyo heli jirin, laakiin systemka iyo dhaatada ugu jiray 1700 weeyaan guryahaasi. Inta cusub ee biyogelin cusub aan u samaynayna waa 1117 guri, almost 2800 bay ku dhow yihiin tirada guud marka la isku daro. Haddaan usoo noqdo su-aasha xildhibaanka iyaduna ahayd xagga magacyada, runtii guri dee 20 sano ka hor systemka wakaaladdu systemyo badan bay marto, maraaxil bay marto xagga daatada. Marar baa jirtay de manual wax lagu qori jiray oo system baanu jirin. Waxaan ku dadaalnay in aanu helno macmiilka xogtiisa waqti kasta nagu qaadato. Waxa muhiima un oo badanka magaca gurigu isbedelaa, oo waxaa laga yaabaa qof kiroolaaba guriga ku jiray wuu ka bixi karaa, qof kalaa iman karaa. Dadka qaar baa laga yaabaa in ay de waa 20 sano muddo ma yara, dhowr iyo toban sano in dad badan oo kala duwan ay galeen, marka xogtii qof hore uu ku jiray. Laakiin waxa mar walba muhiima in guriga nambarkiisa supply number baanu dhahnaa, kaasuu isma bedelo.
Waxaanu markaa dhaatooyinkan ka baadhnaa, waanu hubinaa, markaanu helno ayaanu qofkaas supplygiisii siinaa hore. Waana laga yaabaa dee in procedureka wakaaladda iyo waxaha qofku marayo inay waqti yara qaadato, laakiin waanu ku dadaalnaa runtii. Aadna waanu ugu markaanu helno kadib isla markaasaan qofka u update garaynaa telefonkiisii iyo magaciisii iyo wixii ka khaldan baa una saxnaa. Dadaal badanna runtii waanu wadnaa. Halkaas dhaatadu waa muhiim oo makaaladda iyo macmiilkaba waa u muhiim. Hawshaasna si fiican bay u socotaa. Sida Maariya uu sheegay, still biyogelintii freega ahayd weli way socotaa oo March akhirkeeda laga yaabaa inaynu haddii la idhaa ay joogsato, waana waqti ku filan baan malaynayaa macmiisha.
Waxaan idinka mahadnaqanaa su-aalihii aadna weydiiseen ee kala duwanaa ama kala gedisnaa. Waxaanu mar walba diyaar u nahay wixii xogaynu wadaagayno iyo wada shaqaynta qaranka iyo dastuurka iyo shuruucda dalkuba waajibisay. Sida laga dhawaajiyey, mashruuca qaybtiisii ugu muhiimsaneed waa dhammaatay. Waxa hadhay waa systemkii cusbaa ee magaalada gudaheeda. Taasna runtii way dhammaan doontaa insha Allah. Badideedu waa dhammaatay, wax yar baa hadhay, waxa hadhayna waa dhammaan doontaa. Muhiimaddu waxay ahayd uun mashaariicdan wixii waqti qaatay runtii sixitaan, oo marar badan baan sheegnay in shirkadihii shaqada bilaabay dhammaantood laga wada saaray shaqada. Muhiimadduna waxa weeyaan shirkaddu waa in shaqadii loo diray qabato, haddii qiimo weydana laga saaro, laakiin shaqadii si saxa loo qabto, wixii loogu talagalayna la qabto. Laakiin haddii aynu markaa isnidhaahno boobsiya, waxaa laga yaabaa inaynu waxyaabo badan oo muhiim ah aynu ka boodno. Maanta culayska ugu weyn ee yaallaa ma aha Hargeysa biyuhu ma imanayaan, biyo badan baa Hargeysa yimid, wixii kalena waan keeni doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war biyaha aynu soo saarayno, meeshaynu ka soo saarayno iyo deegaankaynu ka soo saarayno iyo biyaha laftooda ku jiraba, maxaynu war ka haynaa? Sidaynu ula soconnaa? Maxaa inooga qorshaa? Waayo waxaynu ogsoonnahay dee harooyin waaweyna ma lihin, meesha badna kuma taalo, webiyo waaweyna kuma yaalaan. Waa biyaha hoose, waa xadidan yihiin, tiradoodu waa kooban tahay. Innaka ummad ahaan iyo dowlad ahaan, maaha xukuumadoo kaleeto, dowladoo dhan waxa u taala qaabkii iyo qorshihii iyo barnaamijkii biyaha hoose lagu ilaalin lahaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu garowsano inaynu u baahan nahay shaqo badan oo aynu ku qabanno iyo dhaqaale badan oo aynu wax ku qabanno. Haa, maalintii dhaweytoole waxaad arkayseen inaanu dhagax dhiganay laba dhaam hoosaad. Wasiirka qorsheynta iyo meeyarka Hargeysa nala socdeen. Qorshahooda wuxuu ahaa bal biyaha roobka in la xakiyo. Dhowaan waxaan furi doonaa dhaam kaloo kaa gabiliyay insha Allah, oonu ka horgelino dooxa labaad ee Geedeeble ku yaala kala qoray. Muhiimadda inoo taala waxa weeyaan bulshadu inay ka qayb gasho, dadka muxsiniinta ah dee sadaqada la baxaya biyaha inay ku darsadaan, waa biyuhu waa noloshii, wax walba iyagaa waa saas. Marka dad badan oo waxgaradiina way ka hadlaan, oo waxaan filayaa shalay ugu dambeysay maayarka ka hadlay. Waxaan u baahan nahay in aynu kusoo jeesano sidii biyaha waxaynu ugu darsan lahay nin walba, laakiin dee qorshe cad uu ku gala hawsha wax ku darsan. Iminka nin muxsina oo reer Somaliland oo magaciisa codsaday baa ballan qaaday inuu ku darsan doono $500,000 dhaamkaa dambe aan dhisano. $350,000 buu bixiyey, accountka waxay ku jirtaa baanka dhexe. Muhiimaddu waxa weeye qofku wuxuu bixinayay inuu program cad maxaa lagu qabanayaa dee uu kala xisaabtamo ciddii uu ka bixinayay. Laakiin shilimaadka yara kooban aynu ka qaadno dadka macaamiisha biyaha isticmaala horumar ballaaran ma keeni karto. Ummad ahaan waa inaynu taa garowsano. Ummad ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu biyaha qabano, dhaaman badan xidhno. Haddii kale way biyahaasi way go'ayaan akhir. Magaalooyinka waaweyn ee kale dalkuna dee biyahaas unbay ku tiirsan yihiin, kuwan unbay la mid yihiin. Marka arrinkaa ay inanta agaasimuhu ka dhawaajisay, Muuna Cabdalle Ismaaciil ahaa agaasimaha xarunta maareynta biyahaas ee Garanwaaga, xildhibaankuna su-aasha waa mid ka mid ah in Garanwaaga lala daalo. Midda kale waxa weeyaan biyaha cirka in la hakiyo, la qabto. Haddii qorshaha aynaan ka wada howlgelin, waxa weeyaan khatar baynu daaqanaa sida xaqiiqadu tahay. Marka xildhibaanada, guddida, guddoomiyahooda waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaan filayaa waxaanu nahay hay-adaha ugu badan ee yimaado golayaasha qaranka, waxaa guddiyadiisa kala duwan. Mar walba heegan baan nahay, diyaar baanu nahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Maanta halkan waxaa noogu yimi maariyihii wakaaladda biyaha oo wata garbihiisii oo aada u fara badan. Sida aynu wada ognahay, magaalada Hargeysa biyogelin ballaaran baa ku socota. Wuxuu nooga warramay biyahaas halkay marayaan iyo qaabkay u socdaan iyo waxa la yeeli doono iyo waxay qabteen. Insha Allah waxa ay qabteen faraha badan iyo wuxuu inoo sheegayba golahaanu gaadhsiin doonaa.